Hase ahaatee dhegaystayaal, intaasi oo dhan waxaa ka horeeya wararka caalamka ee BBC da. Galabtana waxaa la diyaara Cabdinaasir Cali Ciise.
Mahadsanid, Nimcan. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in Israa'iil ay gacanta ku dhigi doonto guud ahaan Qase si looga hortago in Xamaas ay boobaan gargaarka halkaas la gelin doono. Hadalkan ayaa yimid kadib markii Israa'iil ay sheegtay inay ogolaan doonto in cunto xadidan loo diro marinka, taas oo joojisay ciriiriga xayiraadda ee Qasa oo ku dhoweeyey in ay ka dilaacdo gaajo baahsan. Go-aankan waxaa lagu qasbay cadaadis culus oo ka yimaaday Maraykanka. Ciidamada Israa'iil ayaa dadka ku nool Khan Yunis iyo deegaano kale oo ku dhow ku amray inay ka baxaan guryahooda ka hor weerar cusub oo halkaas kusoo qaadi doonaan. Waxaa lasoo sheegay in in ka badan 100 qof lagu dilay maalintii lasoo dhaafay kadib markii Israa'iil ay ballaarisay howlgallada ciidanka dhulka ee ka dhanka ah Xamaas. Boqortooyada Ingiriiska iyo Midowga Yurub ayaa heshiisyo taxano ah oo dib ugu heshiinayaan sidii loogu hagaajin lahaa xiriirka ka dhexeeya Ingiriiska iyo Yurub kadib Brexitka, taasoo Ingiriisku uu kaga baxay Midowga Yurub sanadkii 2020-ka. Heshiisyadan cusub oo ku kala saabsan arrimaha ganacsiga, xuquuqda kalluumeysiga iyo iskaashiga difaaca ayaa lagu shaaciyey shirkaas oo ka dhacay London. Madaxweynaha Guddiga Yurub Ursula von der Leyen iyo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer ayaa labadooduba waxay ku tilmaameen inuu yahay bog cusub oo faa'iido u leh labada dhinac. Waxaa sidoo kale jiray dhaleecayn ka timid xisbiyada mucaaradka Ingiriiska oo dowladda ku eedeeyey inay bixisay xorriyaddii Ingiriisku helay Brexitka kadib. Qaar kalena waxay aaminsan yihiin in heshiiskan cusub uu yahay mid sii xoojinaya iskaashiga u dhexeeya London iyo Brussels oo ah xarunta Midowga Yurub. Shiinaha ayaa soo saaray xeerar cusub oo lagu xakameynayo kharashka xaddhaafka ah ee mas-uuliyiinta dowladda ah naftooda ku baxda. Xeerarkan ayaa qeexaya sida lacagta dadweynaha loogu isticmaali karo safarada, dhismayaasha guryaha iyo cuntada. Xitaa wuxuu mamnuucayaa, baa la yidhaahday, sigaarka iyo khamriga xilliyada shaqada lagu cunayo. Xeerarkan ayaa ah nooca sariyeysan oo ka yimid xeerarkii lasoo saaray markii Xi Jinping uu noqday hogaamiyaha Shiinaha in ka badan 10 sano ka hor. Dib u soo celintan ayaa muujinaysa in dagaalka uu Xi kula jiro musuq maasuqa uusan weli guulaysan. Shiinuhuna hadda waxa uu wajahayaa mustaqbal dhaqaale oo aad u adag. Baaritaan ay BBC du sameysay oo ka dhacay Koonfur Afrika ayaa lagu helay cadeymo muujinaya in wiilal da-doodu tahay ka yar tahay andhehe 15 sano lagu qasbay inay ka shaqeeyaan macdanta sharci darrada ay halkaas laga qodo, islamarkaana qaarkood la tahriibiyey lana kufsaday marar badan. Mid ka mid ah markhaatiyada oo aan la hadalnay ayaa sheegay in galmada loo isticmaalayay carruurta ee ahayd ciqaab haddii ay hoosh u qaban waayaan sida laga rabo. Dhaqdhaqaaqayaal u dooda xuquuqda bini'aadamka ayaa sheegay in kooxo dambiilayaal ah si gaar ah uga soo qaateen wiilal dalalka ku dhow Koonfur Afrika oo ay ka mid yihiin Mosambiiq. Sanadkii hore kumanaan macdan qodayaal sharci darro ah ayaa muddo bilo ah dhulka hoostiisa ku xayirnaa dagaal ay la galeen booliiska magaalada Stilfontein. Ugu yaraan 78 qof ayaa halkaas ku dhimatay. Qaar ka mid ah carruurtii halkaas joogtay ayaa sheegay inay la kulmeen tacadiyo galmo oo kale. Vladimir Putin iyo Donald Trump ayaa la filayaa inay maanta oo bishu tahay 15 ku wada hadlaan khadka telefoonka. Afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov ayaa sheegay in wadahadalka uu diiradda saari doono dagaalka Ukraine iyo suurtagalnimada joojinta dagaalka. Trump ayaa isna sheegay inuu rajeynayo in wadahadalku noqdo mid mirodhal ah, islamarkaana uu qorsheynayo inuu la hadlo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski kadib markuu la hadlo Putin. Ruushka ayaa maalmahan dagaalka kusoo xoogeystay weerarada diyaaradaha ah daroonka loo yaqaano iyo gantaalada ka dhanka ah goobo Ukraine muhiim u ah. Hogaamiyaasha mucaaradka Tanzaniya Tundu Lissu ayaa maxkamad ka soo galay Dar es Salaam isagoo lagu eedeeyey inuu ku kacay faldambiyeedka khalkhalgelin maamul. Waxaa lagu eedeeyey inuu dadku booriyey inay carqaladeen doorashooyinka bisha Oktoobar ee soo aadan. Xisbiga Chadema ee uu hogaamiye Lissu ayaa dalbanayay isbedelo lagu sameeyo nidaamka doorashada oo ay sheegeen inuu u danyeelayo keliya xisbiga talada haya. Dhowr dhaqaaqe iyo qareen oo ka socday Kenya ayaa isku dayay inay ka qayb galaan maxkamadda, laakiin waxaa laga diidayba inay gudaha u galaan Tansaaniya. Mucaaradka iyo kooxaha xuquuqda aadanaha ayaa u arka maxkamaddan inay tahay mid siyaasadeysan oo lagu doonayo in lagu caburiyo mucaaradka inta aan doorashadu dhicin. Dhegeystayaal, wararka caalamka ee BBC da maanta waa naga intaas. Waxaan dib kuu soo celinayaa qeybaha kale ee barnaamijka iyo Nimcaan Cusmaan.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdinaasir Cali Ciise ayuu kaasi ahaa. Wararka caalamka ee BBC da ayaad dhegeysanayseen. Waa hagaag, aan ku bilownay sidii wararka caalamkaba a ku maqlayseen, Israa'iil ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay ogolaan doonto qadar kooban oo cunnada aasaasiga ah in la geliyo marinka Gaza si loo hubiyo in halkaasi aanay ka dhalan karin dhibaatooyin gaajo iyo macaluul ku saabsan, kadib markii 10 toddobaad go'doomin ay ku haysay deegaanadaasi. War haddaba ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ee Israa'il ayaa waxaa lagu sheegay in go'aankani la qaatay kadib markii talooyin badan la dhegaystay oo ay ka soo baxeen talooyinkaasi ciidamada difaaca ee Israa'iil, taasi oo salka ku haysa baahida loo qabo in la taageero howlgalka militari ee cusub ee ka dhanka ah ururka Xamaas. Haddaba waryaha BBC da Xasan Sheekh Cumar ayaa isha ku hayay wararka la xidhiidha arrimahaasi. Goordhaweed ayaana aan ka waraystay wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi laga helayo.
Nimcanow, Israa'iil waxa ay ku dhawaaqday in ay go'doominta ka qaadi doonto Gaza, islamarkaana halkaa loo ogolaan doono in gargaarka bini'aadanimo uu gaaro, kadib 11 toddobaad oo halkaasi ay ka jirtay go'doomin Israa'iil ay ku haysay, taasoo saameyn ku yeelatay dadka reer Gaza, si gaara dadka ka barakacay guryahoodii ee ku jira meelaha markaasi dadku ay u barakaceen, iyadoo hay-adaha Qaramada Midoobay iyo dowladaha caalamka ka tirsanba ay aad arrintaa uga qaylinayeen oo ay Israa'iil ku cambaaraynayeen in arrintaasi ay tahay mid ka hor imaanaysa ama xadgudub ku ah xagga xuquuqda aadanaha, maadaama dadka laga hor istaagay waxyaabihii muhiimka u ahaa. Marka hadda waxaa isu soo taraya oo dadku ay u dhegtaagayaan in gargaarkii dadkaasi la gaarsiiyo. Israa'iil waxa ay sheegtay in tallaabadan ay uga dan leedahay in ay doonayso in ay bilowdo weerarkeeda dhulka ah oo ay doonayso ama ay qorsheynayso inay ku qaado Gaza, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Israa'iil, gaar ahaan war ka soo baxay ciidamada Israa'iiliyiinta oo ah kuwa militariga ah ee loo qorsheeyey in weerarkaasi ay ku qaadaan Gaza, sida Israa'iil ay doonayso.
Waa gartay Xasan, muddo marinka Gaza waxaan ognahay in dhibaato cuno yaraan iyo dhibaatooyin kale ay ka taagnaayeen kadib markii Israa'iil ay go'doomin saartay. Arrintani maxay ka bedeli kartaa baa la is dhihi karaa?
Runtii dadka wajahaya, Nimcaanow, dhibaatada gaajada waxa ay gaarayaan dad ka badan 2 milyan, sida hay-adaha gargaarku ay sheegeen. Marka haddii 11 toddobaad kadib loo ogolaado in gargaar la gaarsiiyo, wax badan ayuu ka bedelayaa sida la aaminsan yahay. Dadku biyo ma haystaan, carruurtii waxaa la leeyahay nafaqa darro ayay la ildaran yihiin, dadka waaweyn sidoo kale daawooyin ma haystaan, biyo nadiifa ma haystaan, cunto ma haystaan. Marka dabcan waad dareemi kartaa. Dad la hadlay BBC da oo Falastiiniyiin ah, gaar ahaan aabba uu la hadlay wariye ka tirsan BBC da, waxa uu sheegay in uu ku tilmaamay xaaladiisa markaasi in geeriyo ay daba socoto oo gaajo ay wajahayaan, oo dadkii wax la siiya lala-yahay, oo dadkii weliba tiradii ka bateenoo hadba ay meel u cararayaan si ay wax uga helaan, laakiin aanay helaynin maadaama wax gargaara aanu gelin meelahaasi maalmo badan oo lasoo dhaafay.
Xasan, sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxaa jiray hadal uu jeediyey, isaga maxaan kala soconnaa?
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil muuqaal uu soo dhigay goordhow bartiisa Telegram waxa uu ku sheegay in Israa'iil ay isku diyaarinayso inay la wareegto guud ahaan gacan ku haynta Gaza, siduu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in arrintaa ay uga gol leeyihiin inay ka hortagaan Xamaas inay bililiqaysato gargaarka, waa siduu isagu ku doodayo. Marka waxa uu sheegay in arrintaasi ay qaadayso Israa'iil oo tallaabooyinkaasi ay soo dedejin doonaan. Horena waan ognahay Israa'iil, Nimcaan, waxay u qorsheynaysay in weerar ballaaran oo ay doonayso inay ku qabsato Gaza ay dhowr mar ku hanjabtay oo hadda ay isku diyaarinayso oo weliba ay u yeeratay ciidamadii kaydka. Marka hadalkaasi ayuu sheegay, iyadoo Israa'iil dhanka kalena, sidaan horey ku soo xusnay, ay ku dhawaaqday in gargaarka loo furayo Gaza in la geliyo oo dadka la gaarsiiyo waxa ay u baahan yihiin.
Marka Xasanow, ma jiraan ilaa iyo hadda wax gargaara ah oo gudaha marinka Gaza la gaarsiiyey?
Nimcaano, wararka ilaa haddana soo gaaraya waxa ay sheegayaan in gawaari ay taagan tahay xadka u dhexeeya Israa'iil iyo Gaza, kuwaasoo sida gargaar bini aadanimo, laakiin ilaa iyo hadda ma jirto gargaar gudaha u galay. Hase ahaatee gawaaridu maadaama halka ay taagan yihiin, xilliga la doono ayaa gudaha u geli doonaan. Marka laga yaabee xilligan aan Aan hadlaynaba in gudaha ay galeen, laga yaaba saacadaha soo socda in loo ogolaado. Marka wax badana isbedeli kara, laakiin gawaari ay leeyihiin hay-adaha gargaarka ee Qaramada Midoobay ayaa laleeyahay waxay taagan yihiin xadkaasi, iyadoon weli loo ogolaan gudaha. Hay-adaha gargaarka waxa ay ka digayaan xaaladda halkaa ka jirta inay macluul isku bedesho oo dhibaato hadda midda taagan ka sii weyn ay timaado.
Waa tahay, Xasan Sheekh Cumar, aad ayuu mahadsan yahay. Haddaba hay-adaha gargaarka ayaa BBC da waxa ay u sheegeen in Falastiiniyiin badan, gaar ahaana caruur ay jiraan la ildaran oo la kulmi kara fuuqbax aad u daran iyo weliba cudurro maqaarka haleela, taasi oo ay ugu wacan tahay, ayaa yidhaahdeen, biyo la-aan xooggan oo deegaanadaasi marinka Gaza ka jirta.